Ninka walaal wanaagsan leh dee waxbuu kala tuuri karaa. Cabdiraxmaan Solteeka, maayarkii hore, wuxuu igu dheliyey anoo fekirka adna waan dhameeyey saddexda dabaqa kale Cabdilaahi baa leh, ka afraad ku dar in Itoobiyana ka neefsato Berbera siday Jabuuti uga neefsato. Caawa oy taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2024, aynu joogno madasha Hudheel Guuleed. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaah weyne waaxida eyna siiyey nabadda, eyna siiyey amniga ee isku kaankaana. Marka labaad, marti sharafka qiimaha leh ee ehelka ah, ee qaraabada ah, ee asxaabta ah, ee cid walba ka kooban ee nagu soo sharaftay inay caawa xafladdan nagala qayb galaana, jasaakum Allah khayr. Intaa waxaa ii raaca oo habeen khayr badan, Shacbaan aakhirkeygii baynu ku jirnaa, bishii barakaysneyd baa inagu soo socota. Ilaah waxaan ka baryayaa in dunuubaheenna uu dhaafo, dal iyo dad iyo dowladna Alla inoo hagaajiyo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan ka bilaabayaa aabbahay caawa, Cumar Xasan Guuleed, Allah u naxariisto. Nin Soomaaliyeed ahaa, nin wax kala gooyaha, nin ku dhacla ahaa, nin codkara ahaa, nin ummaddu u siman tahay ahaa, nin runsheeg ahaa, nin ummadda isku wadi jiray. Ilaahay naxariistii janna ha siiye. Oo inkastoonu waxba qori jirin, haddana architect buu aabbahaya, nin fakir fog oo malaha siyaasadda iyo waxa socda wax fog ka arkayo ah. Annagoo yaryar oo degan xaafadda Geedgoble, Golahijiiji, ayaan xusuustaa wuxuu odhan jiray: "Meel weyn oon qabsado ayaan u baahanay oo baabuurtayda iyo waxayga aan ku hagaajiso, bagcad aada u weyn." Tiina Guuleed bay noqotay. Ilaahay naxariista janna ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wuxuu noo sameeyey ee ugu weyn uu nooga tegey, wuxuu yidhi: "Lacag badan idinka tegi maayo, laakiin weji baan idinka tegayaa," buuri. "Wejigaa shanta Soomaaliyeed baan ku leeyay. War sida baasaboorka yaanu wejigaasi idinka dhicine, wejigaa xajista oo idinku ceeshi doontaa." Wallaahi tii ummaddu way nagu sharaftaa, annana waanu ka xidhiidhinaa. Waaya, bagcaddan waa xundhur, waa xundhur kulmisa Soomaali, waa xundhur kulmisa ninqarka iyo hablaha Somaliland qaaliga. Siyaasadda marka laga hadlo, waxaad mooddaa inay ku heshiiyeen markay meeshayda soo galaan in ay ku kulmaan oy ku sheekaystaan iyadoon cidina cid cambaaraynayn. Saddexda xusbi qaran, xukuumadda, ururada iyo inta siyaasad ka hadashana waanu mahadnaqayaa sharafkaa ay nagu sharfeen kulankaa markay ku kulmaan Guuleed, aan wax xajiini dhicin amba sumad ay isku dhuftaan ayna ka dhex dhicin, mar walbana gacmo furan oo u dhaxaysa ummaddanna. Waxaan ku xigsiinayaa qodobka hablaheenna. Markay halgan noqotay, halgamay; markay hooyo noqotay, hooyo qaali ah; markay business noqoto, 80% kolley empowering woman baan aaminsanaho, customerkaygu waa dumar. Hablaha markaan bilaabay sakadaa ugu horreysa, waxaa ninkii igu horreeyey ama nimankii igu horreeyey ee i taageeray hoolkan, ilaa cimrigiisa ha dheereeye, Maxamed Shukri, Jamaal Caydiid, Cabdikariin Maxamediid, Cismaan, ragga chamberka xukuma ayaa carwadii igu horreysay i siiyey, iyadana meeshani ay restaurant keliya tahay. Markaa waxay i siiyeen momentum aan ku dhaqaaqo. Waan uga mahad celinayaa mar walba Chamber of Commerce iyo madaxdiisa oo igu aaminay inaan meel cidla ah ka furo carwadii igu horreysay 10 sannadood hortii. Aad bay u mahadsan yahay. Deedna waxaan helay fakir, sakadii horaan helay. Markaan fakirkii helay ayaa lacag badanba maan haysan, waxaan haystana waan ka yarbaqayay inaan geliyo. Deedna design ayaan sameeyey dukaamada hore. Allaha barakeeye, Arda Cali Nuur halkaasay fadhidaa ayaa iigu soo horreysay. Waxay iigu xigtay Fowsiyo Maxamed Niweyn, Samiire Maxamed Radal, Doctor Xuseen Bulxan, Faadime Cabdilaahi Gamadiid, Habboon Deeqa. Intaasoo hablood baa is soo joogay, is soo taagay, anigoo dhisaynkii oo keliya sameeyey. Mid waliba 3 sannadood ayay ii qadintay. Hadda maba bilaabinba. Horta 100,000 oo kaashaan qabta. Sideeddii horreeyaan bilaabay. Faadime Cabdilaahi Gabadiid baa igu xigtay, 25 bay ii dhiibtay, afarta kalaan bilaabay. Fooqa socda imika Sabaax Umu Maahir baan idhaha ayaa ii timid, iyana 10 meelood bay iga kiraysatay. Inta ii dhiibtay sheegi maayo, bakhtiyaa nasiib buu helaad soconaysaa, ma sheegayo. Waayahay, waxaan caawa halkan uga mahadnaqayaa fakirka architect ninka la yidhaha, injineernimada waa kala jaad, Amiin ninka la yidhaha, Amiin Cumar Xaashi. Caawaan casuuman, wuu ila dhisay, wuxuu nala dhisay fooqaa weyn aan u bixinnay Guuleed Plaza. Xoola nagamu qaadan, wuuna ag taagnaa, dhisaynkuu sameeyey. 13 bilood ayuuna dul taagnaa, shilin nagamu qaadan. Amiin Cumar Xaashi waxaan leeyahay, war haddii laga hadlayo architect engineer, Istanbul buu ka baxay. Haddii laga hadlayo interior design, Maraykan buu ka baxo. Allah barakeeya Amiin, wuu ila dadaalo, abaalkiisa waan iska celinayaa isna. Waxaan ku noqonayaa oon ka yar sheekaynaya xafladdan caawa. Waxaan u sameeyey aqalkaa halkaanu ka dhisnay walaalkay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed. Intaanu aabbahay dhimanbu baasaboorkiisa Cumar Xasan Guuleed ku qortay Maraykanka. Magac waa la bedeli karaa, Cumar Xasan Guuleed baan markaa odhanaya. Ayaanu fooq baan dhisi jirin, wax yaroo gaagaaban uun baan dhisi jiray. Cabdilaaha ku dhaca keenay inuu fooqaa dhiso, isagaa dhammaystiray, isagaa waday. Ninka walaal wanaagsan leh dee waxbuu kala tuuri karaa. Cabdiraxmaan Solteeka, maayarkii hore, wuxuu igu dheliyey anuu fekirka annagu baan dhameeyey. Saddexda dabaqa kale Cabdilaahi baa leh, ka afraad ku dar. Wuu igu riixay, wuu igu riixay. Anna waxaan jecelay qoladaa hablee 25-ka degdegaa u dhiibaysa ayaa la qaato, sanad iyo beri sug meelaad dhisayso way igu adkayd. Cabdilaahi Cumar, Allah barakeeyo, isagaa dhameeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta bagcaddan oo mar ahayd restaurant Guuleed, maanta waxaa ku yaalla wixii business aad uga baahnayd oo dhan. Wuxuu aabbahay ku taami jiray hudheel waan la sameeyaa, hoostii baanu ka dhignay. Beriguu Maraykan tegeyna wuxuu igu yidhi Kentucky Fried Chicken buu arkay oo ku sawiranoo tay yaroo bootay xidhanoo Maraykan meel sare laga soo saaray. Kaasuu igu yidhi, War aakhiro Ilaahay wuu ii og yahay, wax badanna waanu qabtay Soomaali. Ajarkayga iyo waalidkaygana wax badan baa waalid adeec ahaa. Xaggaa Ilaahay qadin maayee, haddaan dhinto sida Kentucky Fried Chicken bahal dheeroy magaaladuba arkayso dusayga iga dhejiya sawirkayga. Waan ku dhejin doonaa haddaanan dhiman. Waayahay, maanta iyo haatan iyo 2024 ahmiyadda ummaddu iyo dhaqaalaha hooyada haysa, hooyadii wax ururistaa, hooyadii wanaagsan, xaaskii wanaagsan ee lexe jeclo leh ee wax ururiya oo hablaheenna u badan yihiin, waa waxaynu ku soconno ummaddan. Marka casuumadaa la iskugu yimaado, 500 oo nin baa loo yeedhayoo sanadkii 300 oo nin baa casuumad gala. Hablaha cidba uma yeedho, gacantabayna lama geliyaan Somalilaanta badideed. Marka anigu empower woman ayaan hoo hablaheenna soo koraya ee debadaha ka yimid iyo gudaha, gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan baa leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo hadalkii idinku badiyey caawa, laakiin jaanis u helay in aan kelmaddayda idhaa. Waxaan kaga baxayaa hooyadii Caashe Faarax Cabdi oo goolwalaha tiimkan ka ah Guuleed Hotel, iyadaa goolwalaha. Haddayna jirin Guuleed Hotel muu jireen, inkastoo iyadu ka jeceshahay aqalkii afarta maqsin ahaa ee deyrka lahaa way tidhaa ee Liibaan Akhwaan miskiinku i odhanayay ayaa ii dhaanta. Ilaahay xukuumadda hainoo hagaajiyo. Waan xusayaa xukuumaddeenna, madaxweynaha qarankaan xusayaa oo meel adag dhigay waxa ula qarqarayn qadiyaddeennu. Kolka xaggaa ay ka soo dhaqaaqday ee xaggan ka dhaqaaqday ee xaggan ka dhaqaaqday, dhulgariir bay ku dhowaatay. Wax Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo rugcadaadi siyaasadeed ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal Allah u naxariisto rugcadaadi siyaasadeed ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo nin ka khabiirsan Itoobiya aanu jirin, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, Soomaali aynu wada hadallu baa la odhan jiray. Wuxuu dhigay madaxweynuhu Malesana Axmed Aabi ayuu la dhigay. Khasaaraheega Ilaahow inaga diyo, aada u geli maayo, detailkaan iska eegaya. Devil is in the detail buu yidhi. Bal waxa la qoraynu eegi, laakiin sidaynu ahayn meel adag buu ku tiiriyo, dhabar bay u baahnayd. Ilaahayna waxaan ka baryayaa taa in Itoobiyana ka neefsato Berbera siday Jabuuti uga neefsato, inana wax manfac leh oo layska darsay oo khubarada looyarada marka treaty la gelaya oo wax adage layska hubsaday inay dhacdo. Caawa xusbiyada qarankana waxaan kaga baxayaa, inkastaynu isyar jiijiidanno, gebigeennaba isku daro, masiirka ummaddu waa wax weyn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwii wada ilaashada markay danta qaranka noqoto, marka kalena xadhigga kala jiita inaynu noqono. Cidhibtiina Allaha hagaajiyo kulligiinba, dalkana Allaha inoo barakeeyo, ubadkana Allah inoo barakeeyo. Codsina caawa xaajigii aabbaha intaasoo rag iyo dumaraad ku fadhidaan, Cumar Xasan Guuleed wax badan ummadda ku lahaa. Faatix, wasalaamu calaykum.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.